Peaceful, peaceful, peaceful peace. Peaceful, peaceful, peaceful peace.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. May the peace, mercy, and blessings of Allah subhanahu wa ta'ala, God Almighty, be on all of you. We begin this concluding session, the evening session of the 10-day International Islamic Conference and Exhibition going on for the last 10 days with the Qiraat by Brother Dr. Uthman Muhammad As-Siddiqui from Saudi Arabia.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون. وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون. بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون. وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه قل إنما الآيات عند الله قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين. أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون. صدق الله العظيم.
Now we have the translation of the Qiraat being read out by Brother Musa Sir Antonio from Australia. I, Dr. Mohammed Naik,
Anigoo ah Dr. Maxamed Naik ayaa caawa idiin hogaamin doona kalfadhigeennan, aniga oona ku hadlaya magaca Islamic Research Foundation iyo kumanaanka kuna qof ee ku tabarucay programkan, iyo sidoo kale walaalaha halkan fadhiya iyo malaayiinta qof ee tiifiyada caawa inaga daawanaysa, kuwaasoo caawa si live inoo daawanaya. Dhammaantiin markaa waxaan idinku soo dhaweynayaa mawduuceennan caawa. Mawduuceennan caawa oo ah Islaamku ma wuxuu xal u yahay bani-aadantinimada, waxaa inoo jeedin doona Dr. Zakir Cabdulkariim Naik oo xirfadda uu bartay ee ay tahay dhakhtarnimo. Sidoo kale waxa uu caddeeyaa aragtiyaha Islaamka laga aaminsan yahay iyo khalad fahanada Islaamka laga fahmo, isagoo isticmaalaya Qur'aanka iyo axaadiista sugan iyo diimaha kale isagoo wax ka soo qaadanaya. Jawaabaha uu bixiyana waxa uu sal uga dhigaa sababeyn iyo caqligalnimo iyo weliba waxyaabo xaqiiqooyin scientific ah. Dr. Zakir waxa uu sidoo kale caan ku yahay sameynaha uu sameeyo falanqeynaha cajiibka ah iyo bixinta uu bixiyo jawaabo aad uu qofka ugu qanco, iyo weliba sida cajiibka ah ee uga jawaabo su'aalaha aadka u adag ee dadka dhegeysanaya ay soo weydiiyaan. Sanadadii ugu dambeeyeyna kumanaan khudbo ayuu jeediyey oo weliba wadamo fara badan oo adduunka kamida uu ka jeediyey. Sidoo kale waxa uu doodaha la galaa dadyowga waxbartay ee diimaha kala haysta, waxaana ka mid ah doodii uu la galay Dr. William Campbell oo Mareykanka kula galay, taasoo la qabtay Abriil 1deedii 2000, taasoo ciwaankeedu ahayd Qur'aanka iyo Baybalka saynisku midku waafaqsan yahay. Doodaas oo Dr. Zakir Naik uu ka gaadhay guul aad u weyn, caddeeyeyna saynisku inuu waafaqsan yahay Qur'aanka. Sidoo kale waxaa jirtay dood uu la galay qof Hindiya caan aad uga ahaa, Shri Shri Ravi Shankar, doodaasoo ciwaankeedu ahaa aragtida Islaamka iyo Hinduusamku ay Ilaahay ka aaminsan yihiin marka loo eego kutubta Islaamka iyo Hinduuga waxa ku qoran, taasoo lagu qabtay Indiya magaalada Bangalore, taasoo la qabtay bishii Janawari 2006dii. Doodaasna Dr. Zakir wuxuu guul aada uga weyn buu ka gaadhay, waxauna caddeeyey towxiidka iyo kelinimada Ilaahay. Intaas waxaa dheer, Sheekh Axmed Diidaat oo adduunka aada caan uga ahaa oo ku caanbaxay isbarbardhigga Islaamka iyo diimaha kale, ayaa Dr. Zakir waxa ugu yeedhay 1994tii markay ahayd oo uu siiyey magaca ah Deedat Plus. Sidoo kale mar labaad Sheekh Axmed Diidaat Dr. Zakir Naik waxa uu usoo hadiyadeeyey Shahaado ay ku qoran tahay: "Waxaan ku abaalmarinayaa Dr. Zakir Cabdulkariim Naik, khaasatan guulaha uu ka gaadhay dacwadda iyo dacwadda Islaamka iyo weliba barashadiisa uu bartay isbarbardhigga diimaha kale. Wiilkaygiiyow, wixii aad 4 sano aad ku qabatay waxay aniga igu qaadatay 40 sano inaan dhammaystiro."
Son, what you have done in 4 years had taken me 40 years to accomplish. Alhamdulillah.
Dr. Zakir waxa uu qoray buug badan oo uu ka hadlayo isbarbardhigga Islaamka iyo diimaha kale. Buugta uu qorayna waxaa ka mid ah Qur'aanka iyo Saynisku, gaar ahaan sayniskan cusubi miyay iswaafaqsan yihiin mise isma waafaqsana, iyo Qur'aanku ma hadalkii Ilaahaybaa, haweeneyda, iyo sidoo kale buugga la yidhahdo Haweeneyda Islaamka Dhexdiisa, Islaamku haweeneyda miyuu cadaadiyey mise wuu ilaaliyey, iyo sidoo kale aragtida Ilaahay laga aaminsan yahay marka loo eego diimaha waaweyn, iyo sidoo kale buug uu uga jawaabaya dadkaan muslimka ahayni su'aalaha ugu faraha badan ee dadka muslimiinta ah weydiiyaan oo uu jawaabo ka bixinayo. Caawana waxa uu inoo jeedinayaa mowduuca ah Islaamku maxal buu u yahay bani-aadantinimada. Haddana aynu soo dhoweyno.
Let's welcome the dynamic international orator on Islam and comparative religion, Dr. Zakir Naik.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna ad-dina inda Allahi al-Islam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. The respected scholars and speakers from different parts of the world, my respected elders, and my dear brothers and sisters, I welcome all of you with the Islamic greetings. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mowduuca aynu caawa ka hadlaynaana waxaa weeye Islaamku maxal buu u yahay bani-aadantinimada. Ereyga Islaam waxaa laga soo dhirandhiriyey ereyga ah salaam ama salam, kaasoo ka dhigan nabadgelyo. Sidoo kale waxaa laga soo dhirandhiriyey ereyga Carabiga ah ee ah silm, kaasoo ka dhigan haddii la micneeyo inaad Ilaahay isu dhiibto. Haddii markaa lasoo koobo, Islaam waxay ka dhigan tahay nabadgelyo lagu helo ama nabadgelyo uu qofku helo markuu Ilaahay isu dhiibo. Sidaa darteed mawduucaynu caawa ka hadlaynaa waxa weeye nabadgelyo la helo marka Ilaahay laysu dhiibo xal miyay u tahay bani-aadantinimada? Islaamku diimaha kale iyo qaababka loo noolaado labadaba waxa uu kaga duwan yahay, waxa uu daryeelaa waxa uu u baahan yahay muuqaalkan sare iyo jidhkan sare ee dadku waxa uu u baahan yahay, iyo sidoo kale ruuxda dadku waxay u baahan tahay, labadaba wuu daryeelaa. Waayo diimaha intooda ugu faraha badani waxay awoodda saaraan ruuxda qofka. Sidoo kale dadkan aan diimaha wax weyn u arag sida materialismka oo kale, iyaguna waxay awoodda saaraan jidhka qofka. Islaamkuse alxamdulilah labadaba awoodda ayuu saaraa, oo ruuxda qofkana waa uu dhisaa, jidhka qofkana waa uu ilaaliyaa. Taasoo ka dhigan labada door ee qoloba mid ciyaarayso, Islaamku labadaba wuu ciyaaraa. Sidoo kale markay timaado xalka bani'aadantinimada iyo danta dadka, kitaabka Qur'aanka ahi waa kitaabka adduunka ugu wanaagsan maanta waxaa buug adduunka dul taalla marka la eego, weliba marka laga fiiriyo xagga wanaagga. Waayo Qur'aanku waa wixii bani'aadamka loo soo dejiyey ee iyaga loogu talagalay, waxaana ka buuxa naxariis iyo xikmad. Waxauna hanuun u yahay bani'aadamka, waxauna sidoo kale dawo u yahay naftu markay dhibaataysan tahay, waxauna sidoo kale rajo geliyaa qofka quustay. Qur'aankan kariimka ahina waxa uu xal u yahay dhibaatooyinka bani'aadamka haysta.
This glorious Quran has The solution to the problems of humanity.
Haddii uu qofku siiyo wax xal ah, source-igaad weydiisaayo, waxaad tiraahdaa waxan halkeed ka keentay, oo waad iska hubisaa. Tusaale ahaan, haddaad xanuunsanayso oo uu qof uu dawo kuu soo qoro, waxaad isweydiinaysaa talow waxan yaa ii soo qoray, oo waad isweydiinaysaa talow ma dhakhtar baa soo qoraad odhanaysaa. Haddana dhakhtarka laftiisaad sii weydiinaysaa oo waxaad odhanaysaa muxuu ku takhasusay. Sidaasoo kale dadku waxay doonayaan inay ogaadaan yaa qoray kitaabkan Qur'aanka ah. Sidoo kale dadku waxay doonayaan inay ogaadaan oo isweydiinayaan sidee baan ku ogaan karnaa saxnimada Qur'aankan. Laakiin waxaad ogaataan anigu inaan bani aadamka oo dhan aana xal u keeni karaynin, laakiin bani aadamka waxaa xal u keeni karaya waa Allihii bani aadamkan abuuray, ahna Allihii adduunyadan oo dhan abuuray. Dhibaatooyinkan faraha badan ee bani aadamka haystana isaga oo keliya ayaa xal u keeni karaya. Haddaba intaana mawduucayga u gelin, dhegeystayaasha waxaan jeclaan lahaa marka hore bal inaan wax yar uga sheego oon marka hore u yar caddeeyo saxnimada kitaabkan Qur'aanka ah iyo isha iyo asalka kitaabka Qur'aankani ahi meesha uu ka yimid. Waxaana si yaro kooban aan u caddayn doonaa kitaabkan Qur'aanka ahi inuu yahay hadalkii Ilaahay. Isla sidoo kale dadka aaminsan inuusan Ilaahay jirinba iyagana waxaan u caddayn doonaa jiritaanka Ilaahay. Labadaba markaa waan isdhex gelin doonaa, kitaabka inuu yahay hadalka Ilaahay iyo jiritaanka Ilaahay labadaba waan xaqiijin doonaa oo labadaba waan caddayni. Marka aniga markuu ii yimaado qof mulxid ah oon Ilaahay aaminsanayn, markuu ii yimaado oo uu igu dhaho Ilaahay ma aaminsani jiritaankiisa, markuu hadalkaasi dhaho marka koowaad waan u hambaliyayaa. Dadku hadda inay la yaabaan baa laga yaabaa oo ay isdhahaan Doctor Saakir muxuu ugu hambalyeynayaa qofka mulxidka ah marka koowaad. Laakiin sababtaan ugu hambalyeynayo qofka mulxidka ah een Ilaahay aaminsanayn waxaa weeye sababtoo ah wuu fikirayaa. Waayo bini aadamka inta ugu faraha badani indhala-aan bay wax iska rumeeyaan oo ay wax iska aaminaan uun, oo qofkana waa Kristan sababtoo ah aabihii baa Kristan ahaa, kan kale waa Hinduu sababtoo ah reerkii qoyskiisii baa Hinduu ahaa, muslimiinta qaar ka mid ah waa iska muslimiin uun sababtoo ah aabahood baa muslim ahaa. Laakiin kan mulxidka ahi wuu fikirayaa. Waxaana laga yaabaa qofkan mulxidka ahi asalkiisa inuu ka yimid dad diin kala haysta, laakiin wuxuu ku qanci waayey Ilaaha uu aabihii aaminsanaa ayuu ilaahnimo ugu qanci waayey. Waxauna yidhi waxaanaad rumaysan tahay ilaah maaha. Marka sababtan aniguna aan ugu hambalyeynayaa waxaa weeye waxa uu qirsan yahay oo uu qirayaa oo uu ku dhawaaqayaa shahaadada qaybta ugu horeysa oo ah laa ilaaha, ilaah ma jiro. Marka ani hadda keliya waxaa layga baahan yahay inaan u caddeeyo ila Allahu, Alla mooye, intaasunbaa layga baahan yahay. Marka shaqadii layga baahnaa inaan qabto qayb kamida isagaaba iisii qabtayba, anigana qaybta kale unbaa layga baahan yahay inaan dhammaystiro. Waayo dadka kale Ilaahay aaminsan laakiin diimaha kala haysta waxaa marka hore layga baahan yahay inaan marka hore usoo caddeeyo Ilaaha uu aaminsan yahay inuusan ilaah ahayn, arrintaa kadibna haddana aan u caddeeyo Ilaaha saxda ah. Laba shaqa layga baahan yahay mulxidka, laakiin hal shaqa kelitaan qabanaya. Arrintaasoon insha Allah marka dambena aan u caddayn doono. Haddaba inta ugu faraha badan dadka atheistiga ahi ama dadkan mulxidiinta ahi waxay u maleeyaan oo ay maskaxda ku haystaan waxa ugu sarreeya maanta adduunka ka jira inuu sayniska yahay. Haddaba haddii aad qof atheist ah ama qof mulxid ah aad weydiiso ood ku tiraahdo waxaa jiray qalab aan adduunka horey loogu arag, qof ka mid ahina uusan weligii arag, oo haddii markaa qalabkaasi uu qofkii mulxidka ah hortiisa uu ku kala jabo oo uu ku xumaado, ood markaa su'aal weydiiso ood ku tiraahdo waa kuma qofka koowaad ama qofka ugu horreeya ee kuu sheegaya waxyaabaha uu shaygani ka koobnaa, shaygan kala jabay waxaa ka koobnaa, qofka koowaad ee kuu sheegaya wa ayo haddaad ku tiraahdo, waxuu qofka mulxidka ay kuugu jawaabayaa mashiinkan ama qalabkan qofkii soo sameeyey unbaa kuu sheegi karaya, cid kale kuuma sheegi karayso. U fiirsan markaa jawaabta bixinayaan, qaar waxay ku odhanayaan abuurihii qalabkan, qaar waxay ku odhanayaan qofkii qalabkan sameeyey, qaar waxay ku odhanayaan qofkii qalabkan ikhtiraacay, qaar waxay ku odhanayaan qofkii warshadii qalabkan samaysay. Marka jawaabaha kala duwan ay bixinayaan isku soo wada duuduub waxa weeye uun mashiinkan waxaa sheegi karaya qofkii koobaad ee mashiinkan abuuray ee sameeyey. Haddaba jawaabta uu bixiyey meel ugu calaamadii, su'aal kale weydii haddana oo waxaad ku tiraahdaa Adduunkan aynu ku noolnahay sidee buu ku yimid? Waxa uu kugu jawaabi doonaa oo uu ka odhan doonaa: markii koowaad waxaa jirtay walax yar oo isku dheggan, kadib walaxdii waa kala baxday, waxaana dhacay qarax, oo qaraxii Big Bangkaa dhacay. Halkaasay markii dambe ka samaysmeen xidigihii, qoraxdii, meerayaashan kale iyo dhulkan aynu maanta ku noolnahayba. Arrintanna waxay u yaqaanaan Big Bang. Haddana markaad mulxidka weydiisad ku tiraahdo, arrintan iyo aragtidan Big Bang goormaad ogaateen? Waxaa kuugu jawaabayaa: arrintan dhowaan baan ogaanay, ku dhowaad 30 sano ka hor, 40 sano ka hor, 50 sano ka hor. Markaasaan aniguna ku odhanayaa: warbixintan Big Bangka waxaa lagu sheegay kitaabkan Qur'aanka ah muddo 14 qarni ka hor ah, waxaana lagu sheegay.
It's mentioned in Surah Anbiya, chapter number 21, verse number 30. Awalam yara allazina kafaru. Do not the unbelievers see? Anna samawati wal arda kanat ratkan fafataqnahuma. That the heavens and the earth, they were joined together and we clove them asunder. This Big Bang, what you're talking about, is already mentioned in the Quran 1400 years ago.
Haddaba arrinta Qur-aanka ayaa ku sheegay. Markaas waxaa laga yaaba inuu ku dhaho waxaa laga yaabaa arrin iska dhacday inay tahay, laakiin markuu saas ku dhaho hala murmin, ka soco haddana oo waxaad weydiisaa waa maxay qaabka dhulku. Wuxuu marka kugu jawaabaya oo ku odhanayaa: hadda ka hor bini aadamku waxay u malayn jireen dhulkan aynu maanta ku noolahay inuu yahay mid fidsan, laakiin waxay ahayd 1577-dii markii Francis Drake uu caddeeyey in dhulku uu wareegsan yahay. Laakiin arrintan aad 1577-dii aad ogaateen, Qur'aanku 14 qarni ka hor buu sii sheegay.
In Surah Naziyat, chapter number 79, verse number 30, where it's mentioned, Wal arda ba'da zalika dahaha.
Oo Ilaahay uu leeyahay: intaas kadib dhulkii waxaan ka dhignay qaabka beedda ama ukunta oo kale. Ereygan Carabiga ah ee ah daxaaha laba micnay leedahay, oo midi waa fidid, dabcan dhulkuna wuu fidaa. Macnaha labaad ee ay leedahayna waxa weeye ereygaasoo laga soo dhirandhiriyey duyaa, kaasoo ka dhigan ukun. Waxaynu ognahay dhulkanaynu maanta ku noolahay inuusan gebi ahaanba wareegsanayn oo uusan sida kubadoo kale u wareegsanayn. Qaabka dhulkana waxaa la yidhahdaa geospherical shape. Ereyga Carabiga ah ee daxahana ukuntoo dhan lagama wado ee waxaa laga wadaa ukunta gorayada. Haddii aad eegto ukunta goryadu qaabkay tahay iyo qaabka dhulku aad eegtana waa isku mid. Haddaba su-aashu waxa weeye, 14 qarni ka hor yaa sheegi lahaa oo sii sheegi lahaa in qaabka dhulku uu yahay geospherical shapekaas? Intaas kadib qofka mulxidka ah waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho Nabi Maxamed baa laga yaabaa inuu ahaa qof caqli badan. Markuu saas ku dhahana hala murmin, kasii soco haddana. Iftiinka dayaxu ma iftiinuu isagu gaar u leeyahaybaa mise waa iftiin uu cadceedda ka soo qaato? Markaas mulxidka wuxuu ka odhanayaa: hadda ka hor waxaan u malayn jirnay iftiinka dayaxu inuu yahay iftiin isaga u gaar ah, laakiin dhowaan saynisku waxa uu sheegay, waqtigaasoo ahayd uun hadda 100 sano ka hor ilaa 200 sano ka hor ilaa 300 sano ka hor ahayd, yaa saynisku wuxuu caddeeyey in dayaxu uusan lahayn iftiin u gaar ah, laakiin uu yahay iftiin uu soo amaahanayo oo uu ka soo falcelinayo. Arrintan Qur-aanku waxa uu ku sheegay Suuratu Furqaan: waxaa barakaysnaaday Allaha samada dhigay xidigo waaweyn oo ifaya, sidoo kale halkaa dhigay cadceedda oo leh iftiin u gaar ah iyo dayaxoo leh iftiin uu ka soo falcelinayo cadceedda. Qur-aanka haddaad u fiirsatana ma jirto meel lagaga sheegay dayaxu inuu leeyahay iftiin u gaar ah. Haddaba su-aashu waxa weeye, arrintan Qur-aanka yaa ku sheegay 14 qarni ka hor? Intaas kadib qofka mulxidkii markuu in badan aamusnaado, marka ugu dambeysa waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho waxaa laga yaabaa in Nebi Maxamed caqligiisu uu xadka dhaaf ahaa oo uu xadka bax ahaa. Laakiin hala murmin, kasii soco haddana. Aniga idinla hadlaya iskuulka mariga berigaan dhigan jiray, iskuulkaygana waxaan dhameeyey 1982-kii. Waqtigaas maadooyinka science and geographiga waxaan ku bartay cadceeddu inkastay wareegto haddana kuma wareegto meesheeda u gaarka ah iyo axiskeeda u gaarka ah kuma wareegto. Mulxidku inta soo bada laga yaabaa oo ma waxaana Qur-aankeena ku jirta? Markaas aniguna waxaan ku leeyahay maymay, arrintan waxaan dhigtay waa markii aan iskuulka dhigan jiray. Laakiin markaad akhrido suuradda Qur-aanka ah, aayadda Qur-aanka ah.
25 years back, this is what I learned in school.
But when I read the verse of the Quran in Surah Anbiya, chapter number 21, verse number 33, it says, Huwa allazi khalaqa al-layl wan nahara. It's Allah who has created the night and the day. Wa shamsa wal qamar, the sun and the moon. Kullun fi falaki yasbahun. Each one traveling in orbit with its own motion.
Ilaahay waa ka abuuray maalintii habeenka, sidoo kale abuuray cadceedda iyo dayaxa. Mid walbaaba waxuu ku socdaalayaa oo uu marayaa meel isaga u gaar ah. Ereyga Carabiga ah ee ah yasbaxuun waxa uu qeexayaa socodka uu sameynayo walax soconaysaa, taasoo caddaynaysa qoraxda wareegeeda waxaa u dheer inay sidoo kale axiskeeda u gaarka ah ama meesheeda u gaarka ah ay ku dul wareegayso. Sayniskuna maanta wuxuu inoo sheegayaa qoraxdu 25-kii cishaba inay mar wareegeeda dhammayso. Haddaba arrintan yaa Qur'aanka ku sheegay 14 qarni ka hor? Arrintaasoo saynisku dhowaan ogaaday. Intaas waxaa ka dambeeyey buugta textbook ahayd waa la bedelay, waxaana lagu sheegay cadceedda wareegeeda waxaa u dheer inay axiskeeda u gaarka ah iyo meesheeda u gaarka ah inay iyaduna ku dul wareegayso. Intaas wixii ka dambeeya, dabcan qofka mulxidka ahi wuu aamusi doonaa, laakiin jawaab baa ka sugna, iska soco, iska sii wad. Saynisku maanta wuxuu inoo sheegayaa adduunku inuu ballaaranayo. Arrintaasoo saynisku u dhowaan ogaaday.
In Surah Dhariyat, chapter number 51, verse number 47.
Waxaanu abuuray adduunka sii fidaya. Marka hadda intaa wixii ka dambeeya, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay eedeymo soo jeediyaan oo ay dhahaan Qur'aanku inuu ka hadlo astronomiga wax weyn ma aha, ama Qur'aanku inuu ka hadlo cilmigan xidigintii hawada sare inuu ka hadlo wax weyn ma aha, sababtoo ah Carabta wakhtigaa hore waxay aada ugu horumareen cilmigan astronomiga. Dabcan aniguna hadda waan ku waafaqsanahay in Carabtu ay ku horumarsanaayeen wakhtiyadaa hore cilmiga astronomiga oo adduunka iyaga looga dambeeyey. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan xasuusiyo oo aan ku daro, waxay ahayd qarniyo kadib markii uu Qur'aanku soo degay, markaas oo dhowr qarni ka soo wareegtay Qur'aanka ayaa Carabtu ku hormareen cilmigan astronomiga. Marka taas waxay ka dhigan tahay Carabtu inay ku horumarto cilmiga astronomiga waxay ka keeneen Qur'aanka, laakiin Qur'aanku Carabta kama keenin. Ee cilmigan inay ku horumaraan waxay ka soo qaateen Qur'aanka. Sidoo kale mulxidka markaad ku tiraahdo goormaynu ogaanay qaab wareegga biyaha, waxau ku odhan doonaa Sir Bernard Palissy 1518-kii ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay qaab wareegga biyaha. Waxauna yidhi biyuhu marka koowaad waxay ka uumi baxaan badaha, kadib waxay sameeyaan daruuro, daruurihiina way dhaqaaqaan oo meel bay tagaan, kadib way u soo da'aan iyagoo roob ah. Wareegga biyuhuna saasuu ku dhammaaday. Haddaba qaab wareegga biyaha Qur'aanka waxaa lagu sheegay weliba si faahfaahsan oo qoto dheer loogu sheegay 14 qarni ka hor. Isla saasoo kale Qur'aankuna waxauu sheegayaa in biyuhu marka hore ay badaha ka soo uumi baxaan oo ay sameeyaan daruuro, daruurihina ay iswada qabqabsadaan, kadib ay dhaqaaqaan, ay guuraan, biyihii iyo roobkiina marka uu saa ku soo do'o, wareegga biyihina saasuu ku dhammaado. Saasay mar walba ku celceliyaan. Aayadaha aadka u faraha badan ee arrintan sheegaysana waxaa ka mid ah
The Quran speaks about hydrology and the water cycle in great detail in several verses. In Surah Az-Zumar, chapter 39, verse number 21. In Surah Rum, chapter number 30, verse number 24. In Surah Mu'minun, chapter number 23, verse number 18. In Surah Hijr, chapter number 15, verse number 22. In Surah Nur, chapter number 24, verse number 43. In Surah Rum, chapter number 30, verse number 48. In Surah Araf, chapter number 7, verse 57. In Surah Rad, chapter number 13, verse number 17. In Surah Furqan, chapter number 25, verse number 40 and 49. In Surah Fatir, chapter number 35, verse number 9. In Surah Yasin, chapter number 36, verse number 34. In Surah Jashia, chapter number 45, verse number 5. In Surah Qaf, chapter number 50, verse number 9 and 10. In Surah Waqia, chapter 56, verse number 68 to 70. In Surah Mulk, chapter 67, verse number 30. In Surah Tariq, chapter 86, verse number 11. You can quote, only keep on quoting the references. The Quran speaks about the water cycle in great detail. Who could have mentioned this in the Quran 1400 years ago?
Marka jawaaba ka sugana, ka soco. Qur'aanku sidoo kale waxa uu ka hadlayaa geologiga. Waxaan la ogyahay in buuruhu dhulka ay hayaan, arrintana Qur'aanka lagu sheegay.
It's mentioned in Surah Naba, chapter number 78, verse number 6 and 7.
Sidoo kale fieldiga oceanologyga ee badaha, oo waxaynu ogeyn in laba nooc oo biyo ay jiraan, kuwo macaan iyo kuwo khadhaadh. Laakiin Qur'aanku intaa in ka badan buu sheegay oo waxa uu yidhi Ilaahay baddii waxa uu yeelay laba nooc oo biyo ah, kuwo macaan iyo kuwo khadhaadh. Labada biyood ee kala dhadhanka ana dhexdooda waxa uu dhigay oo uu yeelay wax barsakh ah oo labada biyo kala haynaya. Maantana culummadan badaha ku takhasusay waxay sheegayaan in labada biyo ay kala hayaan shay aan la arkaynin oo haddana labadii kala haya, oo Qur'aanku uu u bixiyey barsakh. Sidoo kale Qur'aanku waxa uu ka hadlaa biologiga.
In Surah Anbiya, chapter 21, verse number 30, وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ. We have created every living thing from water.
Wax walba oo nool waxaanu ka abuuray biyo. Bal qiyaas, yaa aamini lahaa saxarihii Carabiya muddo hadda 14 qarni laga joogo, halkaasoo biyo yaraani ay ka jirtay, in wax walba oo nool biyo laga abuuray? Laakiin arrintaas sayniska ayaa maanta xaqiijiyey. Sidoo kale fildhiga botaniga ee dhirta ka warrama, Qur'aanku waxa uu leeyahay Suuratu Daaha aayadda 53aad, dhirta waxaan u abuuray laba nooc oo lab iyo dhadig ah. Hadda ka horra maynaan ogeyn in dhirtu xataa ay leedahay lab iyo dhadig. Sidoo kale fildhiga zoologiga ee xayawaanaadka ka warrama, Qur'aanku waxa ku leeyahay Suuratu Ancaam aayadda 38aad, shimbiraha iyo xayawaanaadku waxay u nool yihiin jaaliyado sida bani aadamka oo kale. Dabcan arrintaasaynu dhowaan ogaanay. Sidoo kale Qur'aanku waxa uu ka warramayaa qaab nololeedka shinnida, waxaan lagu sheegay Suuratu Naxli aayadda 68aad ilaa 69aad. Sidoo kale Qur'aanku waxa uu ka hadlayaa qaab nololeedka caarada, Suuratu Cankabuut aayadda 41aad. Sidoo kale Qur'aanku waxa uu ka warramayaa qaab nololeedka quraanjada, Suuratu Naml aayadda 17aad ilaa 18aad. Dhammaan waxaan oo dhan oo aynu inagu iyo saynisku dhowaan ogaaday. Sidoo kale fildiga medicinka, Qur'aanku waxa uu yidhi Suuratu Naxli waxaa lagu sheegay aayadda 68aad ilaa 69aad, waxayna sheegaysaa aayadahaasi malabka iyo qaabka ku yimaado iyo in bani aadamku uu caafimaad u yahay. Maantana saynisku waxa uu ogaaday in malabku ay shinnidu soo saarto, malabkaasina uu bani aadamka caafimaad u leeyahay. Khaasatan waxaa la ogaaday inuu ka hortago cudurradan ay sababaan noolayaashan ilma aragteeda ahi, kuwaas inay koritaan sameeyaan ayuu ka hortagaa. Sidoo kale fildiga physiologiga, Qur'aanku waxa uu ka hadlaa qaab wareegga dhiigga iyo qaabka caanuhu ay u soo baxaan. Arrintaana Qur'aanku waxa uu ka hadlayaa Suuratu Naxli aayadda 66aad. Sidoo kale fildiga geneticska, Qur'aanku waxa uu ka hadlayaa Suuratu Najmi aayadda 45aad ilaa 46aad, iyo sidoo kale weliba Suuratu Qiyaama aayadda 37aad ilaa 39aad. Aayadahaasina waxa ay sheegayaan in manida ninku ay mas'uul ka tahay nooca uu ilmuhu noqonayo. Dabcan arrintaasina inagu aynu dhowaan ogaanay. Sidoo kale Qur'aanku waxa uu ka hadlayaa uurjiifta, weliba si faahfaahsan buu uga hadlayaa. Waxa uuna ka hadlay Suuratu Calaq aayadda 1aad, waxayna sheegaysaa in bini aadamka laga abuuray calaqa, oo waxay sheegaysaa in bini aadamka xinjir dhiiga laga abuuray. Qur'aankuna weliba marxaladaha oo uurjiifta uu maraa qaab faahfaahsan buu uga hadlayaa, arrintaasoo saynisku uu dhowaan ogaaday. Waxauna stageska uu maro uurjiifka uu ka hadlay Suuratu Mu'minuun aayadda 12aad ilaa 14aad. Sidoo kale dadkaan muslimiinta ahayn ee gaalada ahi waxay ku andacoodaan ay dhahaan, markaanu dhimano eenu dhulka gallo ee lafahayagu iyo jidhkayagu waxa iyo jidhkayaga dhan uu dhulka ku baaba'o, maalinta qiyaame sidee buu Ilaahay noo soo celin karayaa? Ilaahayna arrintaas isagoo uga jawaabaya waxa uu yidhi Suuratu Qiyaama aayadda 3aad ilaa 4aad. Ilaahayna wuxuu yidhi markaa in lafihiina iyo jidhkiina la soo celiyo intaasoo keliya iska dhaafe, xataa waxaanu soo celin doonaa odharkii iyo nidaamkii ay farihiinu ahaayeen. Weliba farihiinu sidii ay ahaayeen baanu dib ugu soo celinaynaa. Waxayna ahayd 1880kii markii uu Francis Gall uu soo saaray fingerprintiga, uuna yidhi oo uu sheegay in dhammaan dadka bini'aadamka ahi, xataa milyan qof haddii meel la isugu keeno, aan la helaynin laba qof oo farahooda ay isku mid yihiin. Waxay markaa maanta boolisku, CIA-du iyo FBI-duba ay maanta u isticmaalaan markay raadinayaan dambiilaha oo ah fingerprintiga, markaasay isticmaalaan arrintaas. Ilaahay Qur'aanku waxa uu ku sii sheegay 14 qarni ka hor. Waxa uuna yidhi in jidhkiina iyo lafiina la soo celiya iska dhaafe, xataa farihiinniba sidii ay ahaayeen baanu dib ugu soo celinaynaa. Markaad intaasoo dhan aad u cadayso qofka mulxidka eed ku tiraahdo waxaanoo dhan Qur'aanka yaa ku sheegay, jawaabta keliya bixinaya waxaa weeye waa abuurihii adduunkan abuuray.
Markaas anigu waxaan ku odhanayaa, haddaba abuuraha aad sheegayso ee adduunyadan abuuray, annagu haddaan muslimiin nahay waxaan u naqaanaa Allah.
We Muslims, we call him as Allah.
Hadda mawduuc dhan oon ka hadlayay Qur'aanku ma hadalka Ilaahayba yaan intaa yar kusoo koobay. Sidoo kale Albert Einstein ayaa wuxuu yidhi, saynis bilaa diin ihi waa laangare, diin bilaa saynis ihina waa indho la'aan. Hal midna aan idin xasuusiyo, Qur'aanku ama kitaabka Qur'aanka ahi ma aha kitaab iyo buug ka warrama sayniska, laakiin waa buug ka kooban oo ay ku qoran yihiin aayado Qur'aan ah. Qur'aanka Kariimkana waxaa ku jira in ka badan 6000 oo aayadood. 6000 oo aayadood Qur'aanka ku jiraana in ka badan 1000 aayadood baa waxay ka warramaan oo ay ka hadlaan waxyaabo saynis ah. Marka hadda anigu ma soo qaadanayo sayniska si aan u caddeeyo Qur'aanku inuu sax yahay, arrinta anu ma sameynayo. Laakiin anigu haddaan muslimiin nahay, waxa noogu sarreeya ee halbeegga noo ah eenu wax ku cabiraa waa Qur'aanka. Laakiin dadkan muslimka ahayn ee mulxidiinta ahi iyo kuwaasi wuxuuda ugu sarreeya ay wax ku cabirtaan waa sayniska. Marka anigu waxaan soo qaataa shaygii isaga ugu sarreeyay ee wax ku cabiranayay, yaan intaan soo qaado ayaan waxaan barbar dhigayaa shayga anigu aan wax ku cabirtay Qur'aankayga ah. Waxaana ku odhanayaa, shaygan adiga kuugu sarreeya ee halbeega ku ihi eed wax ku cabirataa, wixii aad shalay ogaatay intaasoo qarni ka hor yaan anigu sii ogaa.
Years ago. That's the reason.
Taasina waa sababta saynisku maanta mar walbuu sii hormaro Ilaahay ma tirtirayo oo jiritaanka Ilaahay meesha kama saarayo, ee laakiin mar walba saynisku waxau meesha ka saaraa waxyaabaha Ilaah ku sheega ah ee Ilaahay loo ekeysiinayo. Arrintaa haddii uu sameynayana waxay ka dhigan tahay saynisku waxa uu qirayaa laa ilaaha ila Allah. Sidaa darteed Qur'aankani waxa uu hayaa xalka dhibaatooyinka bini'aadamka. Waxaana jiray waxyi fara badan oo Ilaahay uu adduunyadan u soo diray intii ay soo jirtay, laakiin dhammaan waxyigii Qur'aanka ka horreeyey Ilaahay wuxuu ugu talagalay in ummad gaar ah lagu soo dejiyo, wakhti gaarana way jiri jirtay. Oo waxyiga markaa soo degaa waxa uu lahaa ummad gaara loogu talagalay iyo wakhti gaara oo loogu talagalay inuu jiro. Haddaba Qur'aanku maadaama uu yahay waxyigii ugu dambeeyey ee Ilaahay uu soo diray, Qur'aanka markaa looma soo dejinin muslimiinta oo keliya ama looma soo dejinin Carabta oo keliya, ee Qur'aanka waxaa loo soo dejiyey dhammaan bani aadamka oo dhan. Waxaana arrintan lagu sheegay Suuratu Baqara oo ah suuradda labaad aayadda 185aad. Waxayna leedahay, Ramadaan waxay ahayd bishii Qur'aanka lasoo dejiyey, Qur'aankaasoo saxda iyo khaladka lagu kala garto, Qur'aankaasoo loo soo dejiyey dhammaan bani aadamka oo dhan. Marka Qur'aanka looma soo dejinin uun muslimiinta iyo Carabta, ee waxaa loo soo dejiyey dhammaan dadka oo dhan. Weliba aayadaha kale arrinta sheegaya waxaa ka mid ah
In Surah Ibrahim, chapter number 14, verse number 1, in Surah Ibrahim, chapter number 14, verse 52, as well as Surah Az-Zumar, chapter 39, verse 41, that the Quran has been sent for the whole of humankind.
Sidoo kale dhammaan nebiyadii Nebi Maxamed ka horreeyey waxaa loo soo diri jiray dad khaas ah iyo dad gaara loo soo diri jiray. Fariinta ay wadaana waxaa loogu talagalay uun ilaa waqti cayiman inay jirto oo ay shaqayso. Laakiin Nebi Maxamed maadaama uu ahaa nebigii ugu dambeeyey ee Ilaahay uu soo diray, looma soo dirin uun muslimiinta ama Carabta oo keliya looma soo dirin, ee waxaa loo soo diray dhammaan bani aadamka oo dhan. Qur'aankuna waxa uu leeyahay
The Quran says in Surah Anbiya, chapter number 21, verse number 107, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ, that we have sent thee not but as a mercy to the whole of humanity, as a mercy to all the creatures, as a mercy to all the worlds. The same message is repeated in Surah Saba, chapter number 34, verse number 28. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَّةً لِلنَّاسِ بَشِيرًا وَنَذِيرًا. We have sent thee not but as a universal messenger, giving glad tidings and warning them against sin. But most of the human beings yet do not know.
Wax kale kumaanaan soo dirin oon ka ahayn inaad caalamka oo dhan nebi u tahay, adigoo dadka u bishaareynaya una digaya. Haddana inta dadka inta ugu faraha badani ma oga. Sidaa darteed maadaama aynan dadka inta ugu faraha badani ogeyn in Nebi Maxamed uu yahay rasuul caalamka oo dhan loo soo diray, sidaa darteed ayaynu hadda Kalfadhiyada waaweyn oo noocan oo kale ah aynu u qabanaynaa si aynu dadka ugu sheegno. Haddana saasay tahay, maanta haddii aad eegto warbaahinta caalamka, warbaahinta caalamka maanta islaamka waxay ka sheegaysaa brobagando aad u badan oo aad u ba'an oo islaamka ay khalad fahan ka faafinayaan, haba noqoto nooc walba warbaahinoo jirta sida
Whether it be the international newspapers, the international magazines, the radio broadcast stations, the international TV channels, the international satellite channels, we find in the international media, they are spreading many misconceptions about Islam. There is virulent propaganda about Islam.
Islaamkana brobagando iyo warar beena oo aan jirin ayay ka faafinayaan. Weliba article ku soo baxay Newsweek magazine, artikelkaasoo 16-kii Abriil 1979-kii soo baxay, ayaa waxa uu sheegayaa oo yidhi muddo 150 sano ah oo u dhexaysay 1800 ilaa 1950-kii waxaa la qoray in ka badan 60,000 oo buug, kuwaasoo islaamka lagaga soo horjeedo. Balo fiirso, haddaynu xisaabina waxay ka dhigan tahay maalin walba waxaa la qorayey in ka badan hal buug ayaa la qorayey. Weliba wixii ka dambeeyey 9/11, Sebtembar 11-keedii 2001-dii, markii guryihii mataanaha Maraykanka la qarxiyey, arrintani farahay kasii baxday. Maalin walba halkii hal buug laga qori jiray wax ka badan ayaa la qoray oo islaamka lagaga soo horjeedo oo lagu eedeynayo. Weliba wakhtigaas qof walba oo doonaya inuu caan noqdo waxa uu qori jiray buug, buuggaasina si isla markadaba aad baa loo iibsan jiray. Weliba warbaahintu waxay isticmaashaa istaraatiijiyo kala duwan oo ay doonayaan inay islaamka khaladfahan ay uga faafiyaan. Istaraatiijiyadaha isticmaalana waxaa ka mid ah laxda madoobey waxay kasoo dhex qabanayaan mujtamaca muslimiinta ah. Qofka aan muslimka wanaagsanba ahayn intay kasoo dhex qabtaan ayaa waxay ku matalayaan qofkaasi inuu muslimiinta dhan matalayo. Dabcan waynu ognahay ummad walba in shakhsiyaad xunxun laga dhex helayo. Marka istaraatiijiyadda warbaahintu waxa weeye mujtamaca halka qofee xun intay kasoo dhex qabsadaan inay qofkaas ay muslimiinta oo dhan ay tusaale uga dhigaan, ay ku matalaan. Marka bal hadda arrintaa tusaalaan idinka siinaya. Tusaalaan hadda waxaad ka soo qaadaa, waxaad doonaysaa inaad ogaato gaadhi iyo fiicnidiisa doonaysa inaad ogaato. Markaa tusaalahan gaadhigiiba waxaad u dhiibtay qofaan gaadhiga aqoonin oona kaxayn aqoonin yaad u dhiibtay gaadhigaas. Markaa haddii uu shil galo, yaad eedeynaysaa? Ma gaadhigaad eedeynaysaa mise qofka wadaad eedeynaysaa? Dabcan jawaabtu waxaa weeye qofka wada in gaadhiga aqoonin baad eedeynaysaa. Laakiin haddii aad doonayso fiicnida gaadhiga inaad ogaato, waa inaad gaadhiga aad isaga toos u dhex gashaa ood su-aalaha qaar isaga iska weydiisa oo tiraahdaa: gaadhigan shidaalka sidee u cunayaa? Speedkiisa iyo xawaarihiisu waa sidee? Reeshada geerkiisu waa noocee? Marka waxyaabahaas iyo waxyaabaha lamidkaa markaad qiimayso ayaad go'aan qaadanaysaa ood ogaanaysaa gaadhigan fiicnidiisa iyo xumidiisa. Markaasaad ogaanaysaa. Haddii ay weliba ay daacad kaa tahay oo doonayso inaad gaadhiga aad usi tijaabisana, waa inaad gaadhigan aad u dhiibtaa qof gaadhi wadista khabiir ku ah, waa inaad u dhiibtaa. Saasoo kale haddii aad doonayso islaamka inaad falanqayso ood wax ka ogaato ood doonayso inaad aragto islaamkii oo tusaale soconaya aad doonayso, waxaan ku odhan lahaa qofka ugu wanaagsan ee islaamka sawirka ugu fiican ka bixinaya waa Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam.
The best example, it is our beloved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Look at his seerah.
Marka Nebi Maxamed siiradiisii eeg, taariikhdii Nebi Maxamed dib u eeg. Marka islaamka haddaad sidaa u eegto ood islaamka aad tusaale uga soo qaadato Nebi Maxamed, waxaad ogaanaysaa Nebi Maxamed inuu ahaa tusaale nool oo nabadda faafinaya. Nidaamka labaad ee warbaahintu isticmaasho markay islaamka ay khaladfahanka ka faafinaysana waxaa weeye waxay soo qaataan qayb yar iyo hadal yaroo go-an oo ay kasoo dhex qaateen kutubta islaamka. Hadalkii yaraa ay soo qaateen ayaa waxay ku dabaqayaan meelaan meesheedii ahayn. Marka haddaad u fiirsato buugtan islaamka lagaga soo horjeedo, websadadan islaamka waxyaabaha kale ka qora, dhammaantood waxay soo wada qaataan hadal badh go-an. Hadalkii ayay soo qaadanayaan, meelaan meesheedii ahaynna way gelinayaan. Tusaale ahaan aayadaha ay soo goostaan ee meelaha geliyaan waxaa ka mid ah Suuratu Towba, suuradda 9aad, aayadda 5aad. Xataa kelmadda aayaddan ku jirta waxaa isticmaalay Aaron Shuuri oo kamid ah dadyooga Indiyaanka ah ee islaamka ugu ad adag ee islaamka aadka u eedeeya. Waxauna ku qoray buuggiisii la odhan jiray The Word of Fatwa.
Tixraacan ayuu soo qaadanaya, waxauna leeyahay Qur-aanku waxa uu leeyahay intuu tixraaca Suuratu Tooba soo qaato, meel walba ood kaafir iyo gaal ku aragtaan, bracket buu furay, kadib waxauna ku dhex qoray Hinduu, waa inaad dishaan. Marka wuxuu leeyahay Qur-aanku waxa uu leeyahay meel walbood gaal ku aragtaan dila. Haddii aad Qur-aanka furtana, hadalkaa uu leeyahay Qur-aanka waad ku dhex arkaysaa, wuu saxsan yahay, oo hadalkaas Suuratu Tooba suuradda 9aad aayadda 5aad buu ku jiraa. Laakiin isweydii, aayaddan wuxuu u isticmaalayaa meeshii loogu talagalay meelaan ahayn. Haddiise aad doonayso aayaddan waxay ka hadlayso iyo ujeeddada ka hadlayso iyo meeshay ka hadlayso, haddii aad doonayso inaad ogaato, waa inaad halkaa ka bilaabin, waa inaad kasoo bilowdaa aayadda koowaad, Suuratu Tooba bilowgeeda waa inaad kasoo bilowdaa. Ee hadalka inaad dhexdan ka qabsato maaha. Marka haddaynu isla faahno aayadahani iyo waxay ka hadlayaan iyo sababtii loo soo dejiyey, waxay ahayd waxaa jiray heshiis ka wada dhexeeyey muslimiintii iyo mushrikiintii Maka. Heshiiska ka dhexeeyana wuxuu ahaa heshiis xabad joojina oon dagaal laysku qaadaynin. Intaas kadib heshiiskii waxaa jebiyey mushrikiintii Maka. Marka heshiiskii markay buriyeen kadib ayaa Ilaahay waxa uu yidhi Suuratu Tawba aayadda 2aad, waxaa la idin siinayaa 4 bilood, 4 bilood kadib waxaa lagu dhawaaqi doonaa dagaal. Sidoo kale Suuratu Tawba aayadda 5aad waxay leedahay 4taa bilood markay dhammaato kadib waxaad la dagaalantaan cadowgiina, meel walbood aragtaana kula dagaalama. Marka haddii aanu akhrino ujeeddada aayaddan, waxaynu fahmaynaa aayaddani inay ka hadlayso marxaladda iyo waqtiga dagaalka lagu jiro. Aayaddan ujeeddadeedu waxa weeye marka gaalada heshiiska ay idinkaga baxaan, cadowgiinuna uu idinku yimaado inay idinla dagaalamaan, ha baqanine oo ha cabsanine, dagaalama oo iska dhiciya, meel walba ood ku aragtaana dila. Marka caadiyana waxaan ognahay generaalka ciidanka haystaa marka dagaalka lagu jiro si uu mooraalka ciidankiisa uu u dhiirigeliyo, hadallo dhiirigelina u sheega oo waxa uu dhahaa laaya, ha baqanina, iska dhiciya. Bal hadda waxaa ka soo qaataa haddii uu dagaal u dhexeeyo Maraykanka iyo Vietnam, oo markaas generaalka ciidanka America uu yidhaahdo meel walba ood ku aragtaan Vietnami wayna dishaan. Muxuu ka wadaa? Waxuu dabcan ka wadaa marka intaa dagaalka lagu jiro ayuu ka wadaa oo uu la hadlaya ciidankiisa. Laakiin bal ka waran haddaan soo qaato oon dhaho generaalka ciidanka Maraykanku maanta waxauu yidhi meel walbood ku aragtaan Vietnami ha la dilo, bal ka waran haddaan saas dhaho? Marka waa saasoo kale si ciidanka niyadda loogu dhiso ayaa lagu odhanaa ha baqanine, dagaalama oo iska celiya, waana dagaal xaq iyo baadil u dhexeeya. Weliba tusaalayaasha noocana Baybalka xataa waad ka helaysaa, waad ku arkaysaa, sida lagu sheegay kitaabka Gospel of Matthew cutubka 10aad aayadda 34aad. Xataa kutubta Hinduuga waad ka helaysaa oo kitaabka Bhagavad Gita waad ka helaysaa. Waxaan lagu sheegay kitaabka Bhagavad Gita cutubka 1aad aayadda 46aad ilaa 48aad. Aayadahaasoo dhan arrintan kalon bay sheegayaan. Weliba arrimahan oo faahfaahsan waxaad daawan kartaa fideogii aan kaga hadlayay argagixisanimada iyo jihaadka. Marka hadday saas tahay, arrintan oo kale markuu islaamku ka hadlo, dadkan muslimiinta ahayn dhib bay dareemayaan. Bal waxaa hadda kasoo qaadaa haddii aan ku dhaho kitaabka Hinduuga ee Bhagavad Gita waxa uu leeyahay qaraabadaada dil oo laa, dabcan waa arrin xun, haddana Bhagavad Gita saasuu leeyahay. Haddaan intaa aan ku daayo arrin xun bay noqonaysaa, laakiin markaad aad la akhrido aayadaha kale waxay ka hadlaysaa iyo mawduuca ka hadlaysa waxa weeye marka runtii xaqiiqda loo dagaalamayo, xataa qaraabada hadday ka hor yimaadaan dil bay leedahay. Haddaba si bal dadkaan muslimiinta ahayn aan islaamka u fahansiino, khaasatan anigu waxaan jeclahay inaan soo qaadato aayadda Qur-aanka ee odhanaysa
Given in the Quran by our Creator Allah subhanahu wa ta'ala is Surah Al-Imran chapter 3 verse 64, which says, Ta'alu ila kalmatin sawa'in bayna bainakum.
Aynu isugu nimaadno waxaynu ka simannahay. Marka anigu waxaan aaminsanahay qaabka ugu fiican ee qofkaan muslimkahayn islaamka loo fahansiin karayo waa in marka hore inta lasoo dhoweeyo lagu yidhaahdo war bal horta waxaynu ka wada simanahay, bal aynu isla fahanno shaygaanu ka simanahay. Waxa ugu horeeyana waxa weeye inaynaan wax kala caabudin Alla mooye. Arrintaasna dhammaan kutubta way wada qirayaan. Arun Shuuri markaa aayadda shanaad markuu soo qaatay, tii lixaad buu ka booday, haddana wuxuu ku booday tii toddobaad. Sababtu tii lixaad uga booday ma garanaysaan? Sababtu waxa weeye hadalkaa hore uu soo sheegay waxaa uga jawaabaysa isla aayadda lixaad, tiina wuu ka booday. Aayadda lixaad ee suurata Toobana waxay leedahay Haddii mid ka mida gaalada, haddii mid ka mida cadowgiinu, haddii mid ka mida cadowgiinu uu idin weydiisto nabadgelyo, nabadgelyada siiya ilaa inta uu ka maqlayo hadalka Ilaahay. Waxa aadna geysaan meel uu ku badbaadayo, waayo dadkani waa dadaan waxba garanaynin oon waxba fahmaynin. Balo fiirso, Qur-aanku kuma laha qofkii aad isdagaalaysaan haddii uu nabadgelyo ku weydiisto iska daa keliya kuma laha, ee waxa uu ku leeyahay soo dhaweey oo waxaad geysaa meel uu ku badbaadayo.
Because these are men who do not understand.
Istaraatiijiyadda saddexaad ay isticmaalaan waxaa weeye Islaamka waxay ka sheegaan waxaan Islaamka kuba jirinba oo Islaamka qariib ku ah oon marnaba laga helaynin bay Islaamka ka sheegaan. Tusaale ahaan oo waxay yidhahdaan mararka qaar Islaamku waa diin aan scientific ahayn. Hadda tusaalayaal badan inaan soo qaato waqti uma hayo, laakiin bal hal tusaale aan soo qaato. Waxaa jira haweeney qoraa ah oo Bangladesh u dhalatay oo la yidhaahdo Taslima Nasriin. Waxay tidhi ay qortay, Qur-aanku waxa uu yidhi cadceeddu waxay ku wareegtaa dhulka. Haddii markaa muslimiintu ay aaminsan yihiin kitaabka sidan ah ee dib u dhacsan, sidee bay muslimiintu u horumarayaan? Aniguna bal wakaas waan ku carinayaaye, bal waa hal qofka, waa halka qofa iga tusa oo Qur-aanka iga soo saara meel uu Qur-aanku uu ku leeyahay cadceeddu waxay ku wareegtaa dhulka. Iyaduna aayadda soo qaadanaysaa waxaa weeye Suuratu Ambiyaa, suuradda 21aad, aayadda 33aad, waxayna leedahay.
What she is referring to is a verse of the Quran which I quoted earlier in my talk in Surah Anbiya, chapter number 21, verse number 33, which says, Huwa allazi khalaqa al-layla wa nahara. It is Allah who has created the night and the day. Wa shamsa wal qamar, the sun and the moon. Kullun fi falaki yasbahun, each one traveling in its own orbit.
Markaa balo fiirso, aayaddan waxay leedahay cadceeddu waxay ku wareegaysaa socodkeedaas. Qur'aan aayaddanise ma laha, Qur-aankuna meelo kuma laha cadceeddu waxay ku wareegtaa dhulka. Marka keliya waxaa sheegaysaa waa fahankeedii uun, ma aha Qur-aanku waxa uu leeyahay. Ereyga al ardi ah oo dhulka la xidhiidhaana aayaddan kumaba jiraba. Aayadda micnaheeda saxda ahina waa sidaan markii hore usoo sharaxay. Aayadduna waxay leedahay socdaalka ay qoraxdu samaynayso waxaa u dheer inay meesheeda u gaarka ah iyo agskeeda ay ku dul wareegayso. Marka marar badan waxaa dhacda Islaamka in laga sheego wax Islaamka khariibba ku ah oon kuba jirinba. Istaraatiijiyadda afraad isticmaalaana waxa weeye intay wax arkaan oo ay wax sheegaan ayay odhanayaan maadaamay waxaasi jirto Islaamku wuxuu dhib ku hayaa bini'aadantinimada. Waxayna yidhaahdaan Islaamku iyo dadka muslimiintii waa asal raac, waa xag jiriin, waa argagixiso. Maadaama waxaasoo dhan Islaamku yahayna, sidaa darteed Islaamku wuxuu dhib ku hayaa bini'aadantinimada. Muslimiin fara badanina magacyada markii lagu shaambadeeyey maanta way wada baqayaan. Maantana waxaa la yidhahdaa muslimiintu waa asal raac. Haddaba bal waxaan isweydiinaynaa, waa maxay macnaha ereyga asal raac, fundamentalist? Waa maxay macnihiisu horta? Ereyga fundamentalistina waxa weeye waa qofka raacaya shay waxyaabaha mabaadi'da u ah. Marka bal fiirsada, maanta haddii uu qof doonayo inuu noqdo qof xisaabta iyo mathematicska aada ugu fiican, waa inuu qofkaasi uu raacaa mabaadi'da ay xisaabta ku fadhido. Haddii uusan markaa uusan ahayn qof fundamentalist ku ah, qof asal raac ku ah mabaadida Islaamka, haddii uusan mabaadi'da, waxaan ka wadaa xisaabta, haddii uusan ahayn, qofkaasi ma noqonayo qof mathematician ah oo fiican ma noqonayo. Sidoo kale qofku haddii uu doonayo inuu noqdo saynisyahan fiican, waa inuu raacaa oo u bartaa oo ku dhaqmaa mabaadi'da sayniska u yaala. Haddii uusan markaa uusan fundamentalist ku ahayn oo uusan asal raac ku ahayn fieldiga sayniska, ma noqonayo saynisyahan wanaagsan. Sidaa darteed dhammaan dadka wada fundamentalistiga ah, dadka wada asal raaca ah, hal brush oo kaliya ma wada marin karaysid. Mana odhan kartid dhammaan asal raac waa wada xun yahay, ma odhan kartid. Qof kalo kolba waxuu asal raac ku noqonayo unbay ku xidhan tahay. Qofku hadduu waxan ku asal raac ku noqdo wuu xun yahay, wax fiican hadduu asal raac ku noqdo wuu fiican yahay. Sidaa daraaddeed anigu haddaan iska hadlo, waxaan ahay qof asal raac muslim ah, welibana waan ku faanayaa inaan ahay asal raac muslim ah.
As far as I am concerned, I am a fundamentalist Muslim and I am proud to be a fundamentalist Muslim.
Waayo anigu waxaan aqaanaa oon ku dhaqmaa mabaadi'da Islaamka. Sidaa darteed asal raac muslimaan ahay.
Waxaana ogahay hal mabda oo Islaamka ka mid a oo tacaalimta Islaamka ka mid a oo bani aadamka ka soo horjeeda ma jiro. Waxaase jira waxyaabo tacaalimta Islaamka ka mid ah oo ay dadkan muslimiinta ahayna mararka qaar u fahmaan inuu bani aadamka dhib ku yahay, laakiin markaad u sharaxdo eed arrintan si fiican ugu sharaxdo, ay iyaguna waxay fahmi doonaan xataa shaygan uu isleeyahay bani aadamka wuu ka soo horjeedaa inuusan bani aadamka waxba u dhibeynin. Weliba haddaad eegto ereygan fundamentalist ee asal raac markii ugu horreysay meesha loo isticmaala, haddaad eegto, gaar ahaan inagoo u eegayna dictionaryga Webster, ereyga fundamentalist markii ugu horreysay waxaa loo isticmaalay dad Kristan ah oo banaanbax sameynayay bilowgii qarnigii 20aad, kuwaasoo America ka banaanbaxayay. U fiirsa marka, ereygan asalkiisii waxaa loo isticmaali jiray markii ugu horreysay Ameerikaankii Kiristanka ahaa, waayo dadkaasi waxay ku banaanbaxeen oo ay kasoo horjeedeen kiniisadihii, waayo kiniisadda waxay lahayd Baybalku waa fariin xagga Ilaahay ka timid. Dadkan banaanbaxayana waxay lahayd mey, Baybalku fariin Ilaahay ka timid oo keliya ma aha, ee erey walba iyo xaraf walba Baybalka ku jiraa waa xagga Ilaahay buu ka yimid bay ku doodayeen. Sidaa darteed haddii uu jiro qof caddayn karayaa erey walba, xaraf walba oo Baybalka ku yaala inuu xagga Ilaahay ka yimid, haddii ay caddayn karayaan oo la caddayn karayo, qoladan banaanbaxa sameynaysay ee kiniisadda kasoo horjeeday banaanbaxoodu waxau ahaa banaanbax fiican. Haddiise la caddayn kari waayay noqotay, banaanbaxoodaasi mid khaldan buu ahaa. Sidoo kale dictionaryga Oxford haddaad akhrido, ereygan fundamentalist markuu ku qeexayo waxau odhanayaa fundamentalist waa qof si xoogan u ayidayo oo u raacsan tacaaliimta diimihii hore. Laakiin dhowaan markaan akhriyey dictionarydan dambe ee Oxford soo saarto, kuwaasoo dib loo cusboonaysiiyey, ereygii fundamentalist qeexitaankiisii intii hore markay soo qaataan waxay ku darayaan oo ay odhanayaan ereyga fundamentalist waa qof si xoogan u raacaya oo u ayidaya tacaaliimta mid ka mida diimihii hore, gaar ahaan Islaamka. Bal fiirsa marka, gaar ahaan Islaamka ayaa waxaa lagu daray dictionarygan dambe ee Oxford ay soo cusboonaysiisay. Marka isla markada markaad aragto qof muslima, maskaxda maxaa kusoo dedegaysa? Okay, waa fundamentalist waa kusoo dedegaysa. Markaas muslimiintuna cabsina odhanaya, maya, anuu fundamentalist ma ihi, dhib male, anuu waxaan leeyahay asal raac baan ahay, maxaase ka khaldan? Weliba muslim wanaagsan ma noqonaysid haddii aadan ahayn muslim asal raac ah. Sidoo kale warbaahintu waxay tirahdaa muslimiintu waa xagjiriin bay tirahdaa. Aniguna waxaan leeyahay haa, dabcan xagjir baan ahay. Waxaana xagjir ku ahay naxariista, waxaana xagjir ku ahay jacaylka, waxaana xagjir ku ahay daacadda, waxaana xagjir ku ahay cadaaladda. Marka maxaa ka khaldan inaad xagjir ku noqoto ood ku adkaato naxariista, cadaaladda, daacadnimada? Marka qayb ahaan daacad ma noqon kartid, waa inaad gebi ahaanba aad si xagjira aad daacad u wada noqotaa.
I'm extremely kind, I'm extremely loving, I'm extremely merciful, I'm extremely honest, I'm extremely just. What's wrong in being extremely kind, extremely merciful, extremely loving, extremely just, extremely honest? You can't be partly honest.
Marka haddii Qur-aanka loo eegayo, waa inaad waxaasoo dhan aad xagjir ku ahaataa. Haddaad muslim tahayna waa inaad noqotaa muslim wax walba xagjir ku ahoo ka run sheegaya wax walba. Qaybta marka insha Allah halkaas ayaan ku jirinaa, waa inoo qaybta dambe.
If you are a Muslim, you have to be an extremist Muslim. You have to be extremely kind. You have to be extremely honest. You have to be extremely just. I want a single human being to tell me what is wrong in being extremely honest. You have to be extremist in the right direction. We Muslims should not be apologetic. No, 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 I'm a moderate Muslim. What is a moderate Muslim? You either follow Islam or don't follow Islam. Allah says in the Quran, Udkhulu fi silmi kafa. Enter into Islam wholeheartedly. Surah Baqarah chapter 2 verse number 208. You can't say I want to follow part of Islam. You have to be fully just. You have to be fully honest. Extremely honest.